Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaab, maanta waxaan wadaa bariisab aan inaba caadi ahayn, bariis si qurux badan loo sameeyey iyo hilib iyo basbaas shidni, maasha Allah, iyo jibsiba. Cunto aad iyo aad u mac, aadna u fudud, casho ama qado ku habboon. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada, naftaada ku casuum cunto mac. Videogan hadduu kusoo gaaro, like hanala dhaafin, dhiirigelin ayay noo tahay. Waqti badan ayuu naga qaatay videogan, si dhiirigelin ugu noqoto like-tii share-ka niskugu keen soo dara. Aad iyo aad u mahadsantihiin ilaa dhammaadka daawada. Kooda hore hilibka ayaan ku bilaabeynaa kariskiisa. Digsigan waa pressure cooker, digsiga pressure cookerka waaye. Inta waxaan ku hayaa 2 kiilo oo hilib ari ah. 2 kiilo waaye hilib ari oo nadiif ah. Bacdeen waxaa kusoo darsan doonaa wax yar oo carfis ah oon badneyn, karis ma aha, just waa ku jilcinaya. Digsigan wuu jilciyaa hilibka, daqiiqada yar wuu kuu karinayaa. Ani laakiin waan ku jilicsanayaa, karis xoogan marabi inuu ii sameeyo maanta. Inta waxaan ku hayaa barbarooni, sidoo kale inta waxaan ku haystaa basal. Ayadana waxaa waaye lama jarjaraayo, just waa iskaga soo ridaysaa. Toon iyo kabsar iyo waxaa dhan waa kusoo darsanaysaa, laakiin aniga intaa bisaan kusoo darsanayaa basal iyo barbarooni. Sidoo kale biyo qiyaas igu filan. Maraqa hilibkaa rabaa inaan bariiska ku biyeysto. Cusbo ayaan kusoo darsaday, sida wax yar oo filfil ah. Bacdeen daboolka ayaa dhab ku siinayaa, dabka ayaan saaraynaa. Waxaa rabaa inay xoogaho yara isku karaan. Maraqaa rabnaa inaan isticmaalno. Digsi kalaan dabka soo saartay, waxaa rabnaa inaan bariiska shiilno. Saliid igu filan ayaan kusoo shubayaa digsigan. Bariiska aan karinaya qiyaastiisa waa kiilo iyo waxyar. Waxaa kusoo darsanayaa xawaajiyaal yaryar oon diyaarsaday. Waa qorfe, qorfe waaye kaasne. Kana waxaa waaye dhagayare iyo filfil iyo laba xabo oo heel ah. Basal ayaa intii ugu diyaarsan, ayadana waxaa waaye laba xabo basalay ahayd dhexdhexaad ah. Bacdeen intaan ayaa si fiican isku dhexgelinaynaa oo isku shiilaynaa. Basashaa rabnaa inay noo dubmato, yacni kalarka intay ka bedelmayso sugno. Waxyar waa sugeynaa insha Allah. Asxaabteeda ila socda. Haddii saa ujeedaanba waa kaasaa, waa isdhexgeliyey. Markani dabool inaa saaro ma rabo, sababtoo daboolka hadaa saaro biyo ayay dhalayaan. Marka waxaa waa kaasaa, toon aan soo tumay ayaan kusoo riday. Bacdeen haddana si fiican baa isku sii dhexgelinayna. Daboolka markii la saaro waxaa ku arkay biyo iyo waxaas huurhuur iyo waxaas sameynaa. Dabool la-aantaa dhaanto marmarka qaar. Asxaabteeda, hadda saa ujeediinbo waa kaasaa, basashii wixii way isku shiilmeen. Markay sidaas noqdaan ayaa waxyaabaha diyaarsad usoo sameyneysaa. Kani waxaa waay xawaaji aan soo dabka saaray, markuu uu kululaaday ayaan soo tumay. Xawaajiga markuu fresh yahay ayuu fiican yahay, midka caaga ku jiro wax ma carfiyo. Yaa xawaaji dhudhuub iska soo gado 1 kiilo bishii, yacni kululey isku tun, markuu freshka yahay ayuu fiican yahay. Kan kale wax oo lasoo warshadeeyey waaye, mabuu eka caraftiisa. Xawaaji markii lagu daro cuntada si kale ayuu u dhadhamayaa. Maraq digaag uu ahaa kaasna aan kusoo darsaday. Kadib cusbo qiyaas igu filan baa kusoo darsaday. Saa ujeedaanbo, qiyaasta adigaa garan kartid, hadaa rabtid waa ku badsan kartaa, hadaa rabtid saa jeceshahay tastiga. Okay, intaana si fiican isku dhexgelinaysaa, si fiican baa iskugu shiilaysaa. Kadib biyo ayaan soo qaatay. Biyaha waa maraq, ma aha biyo caadi.
Adiga qiyaasta biyaha waxaa waaye ilaa 5 galaas camal, maraqna waaye. Geeskaasaa uga soo tagnay bariiskii, basbaasaa soo tumay, digsigaas yaraan soo qaatay, waa kusoo daadiyey. Waa basbaasii toon aan soo tumay, meesha waxaa kusoo shubay. Kabacdi yaanyo shiishiid oo hal xaba ah iyo wax yar ayaan rabaa inaan ku darsado. Waxaan rabaa guduud inay iiga dhigto. Waa kana haafka kalena waa kusoo darsaday. Bacdeen cusbo waay waxaa ku daray, sidoo kale saliid waay kaasne. Waxaan rabaa inaan dabka saaro aan isku kariyo. Intaana ujeedaan asxaabteeda, sida ugu fudud shidni loo sameysto waaye, adigoo isdhibin, ma garatay? Qaab lazy ahaan waaye, adigoo isdhibin ayaad isku dardareysaa hal mar, dabkaan iska saareysaa, asaa iskiis iskaga karaayo, si fiican baa isku dhexgelinaysaa. Kadib waxaa waaye dabkaasa saaraya, weliba dabka midka ugu yaraa saareysaa, si tartiiba iskaga karo ilaa 8 daqiiqo. Ha ku degdegin. Intaas bariiskii u laabanayna insha Allahu. Asxaabteyda, hadda ma karsano, dabka ayaan saaraynaa insha Allah. Waxyaabihii kale aan ku darsan lahayn gadaal baad ka arki doontaan, hala ila socdo, waan karinaynaa markaasahe. Hadda saa ujeedaan bariiskii waa kana, waa biyey, maraqaana ku biyey, wuuna bura maraqii. Waa kasaa, digsiga aad buu u weyn yahay. Bariiska aan kusoo shubayana waa 5 galaas, ma garateen? Marka kiilo iyo kiilo adigoo iska dheh, qiyaastiisa aad buu u badan yahay. Marka hadda waa kaasaa kusoo darsanaya digsigeygana, waa ujeedaan he, yaa waa buuxsamay. Waxaan ka baqaa inay maraq iga dadaato. Dhib ma lahan, dabka ayaa loo gaabinayaa, tartiib u kari doonaa. Asxaabe, waa kana biyihii iyo bariiskii waa isla simeen camal waaye. Maasha Allah tabaaraka Allah. Dabka ayaa loo dheereynayaa koodii hore, markii waxoogoo gursanaya la arkana dabka loo gaabinayaa. Bariis furfur ah inuu meesha kasoo baxaa la rabaa. Marka waxaa waaye inuu bajaq kaa noqdo lama rabo, bariis furfur eh oo maasha Allah eh. Marka bariiskii waa kasaa, hilibkii inta ku badbadooyo. Waxaa waa pressure cooker waaye digsigaasna ujeedaan. Waxaan usoo laabtay basbaaskii asxaabey, waa ujeediin hoosu ku dhegay xataa walaahi, laakiin dabkuu saaran waa mid digsigan ka yar, dab holac badan leh ma ahan, wuu iga guban lahaa. Aminkaan ani sokoraa ku daraya asxaabteeda, wallaahi soo tijaabi, sokor yar ku dar, maasha Allah. Hadhowdi basbaas xataa uma ekaanayo. Waxaa qaada intaa soo qaadata cabe macaankiisa, yacni dhadhan fiican oo ku gubeynin oo maasha Allah ayuu noqonaya, caraf badan. Sokorta waxaa yacni qeybtii raqayga lagu dari lahaa ani sokor ku darsaday yaa, wallaahi lagama sheekeyn karo, soo tijaabiya insha Allah. Hadda waa kaasaa shidnigeenii, intaas ayuu inooga egyahay, wuu karay maasha Allah. Haddana waxaan rabnaa inaan shiilno hilibkii oo digsiga pressure cookerka saarnaa. Haddee saliid ayaan kusoo shubay digsiga ujeedaan, basal yar iyo waxaan kusoo darsanayaa barbarooni aan soo jarjaray. Waxaa waaye hilibka shiilowgiisa kaliya, waxaa waaye waxyar loo kaaga baahan yahay, wax saas u badan ma rabo, sida beerka camalaa loo shiilayaa. Hadda waa kasaa basashii barbarooniga markaa isku yara qalaysid, waxaad soo qaadanaysaa hilibkii meesha kugu diyaarsanaa. Hadda waa kana saa ujeedaan, hilibkii badnaa saan u yaraaday yaa, waxaana 2 kiilo yaa dhahayo, markii horena suu u badnaa maasha Allah, hadda wuu yaraaday, waxaa yeelaya kariska. Waa kaasaa ujeediin lafihiisa. Digsigan pressure cookerka caadi maaha asxaabteeda, waana rakhiis wallahi, iska soo gata digirta iyo waxyaabahaas, wallahi laba laba daqiiqo ka dhigaa hilib geelka xataa maasha Allah jileec uu kaaga dhigayaa. Shiishiid waa tanaa kusoo darsadayna, ma ku badinayay, waxyaar le waaye, haaf camal le waaye. Bacdeen ayu xawaaji ayaa kusoo darsanayaa, paprika ama barbarooniga shiidan ayaa kusoo darsaday. Ayu xawaaji aan ku dhahay, waxba ha ka reebin. Ku yaalo kabsar caleentoon, everything kan xawaaji uu ahaa aan kusoo daray. Bacdeen huruud yar ayaa kusoo darsaday. Kadib waxaan kusoo darsanayaa waxyar oo maxay maraq digaag. Kan waa beef masala asxaabteeda, beef masala basbaas uu leeyahay, hilibkana loogu talgalay. Maraq digaagina waa kana, wax yar oo cusbo oo meel fogna waa ku dareysaa si ay maxay maasha Allah dhadhanka isku keeno. Adigaa iskaga badinin, qiyaasta adaa garan kartid. Kabacdi saasaa jag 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 iskugu siineysaa, daboolka ayaa dhub ku siineysaa adiga ilaa 5 daqiiqo.
Kadib waa usoo laabanaya marka isku yara huhuro. Yaa hilibkan waxaa waaye laguma karinayo biyo, horaa loogu soo kariyey, just shiilitaan waa shiileysaa. Okay, biyo yaraan tif ku siiyey. Sidoo kale toon ayaan kusoo darsaday oo laba jabay ahayd taasne. Bacdeen si fiican isku dhexgelinaya, daboolka u dheereynaya, dabkan u gaabinaya. Waxaan siinayaa ilaa 8 daqiiqo camal huuris ah. Kadib ayaan maxay ahayd arkaynaa suu noogu soo baxo insha Allah. Walaalahayga, waxaan filayaa waad ka heli doontaan wax yaroo iska simple leen dhihi karnaa, maasha Allah. Yaa soo tijaabiya asxaabteeda. Waa kaasa daboolka dhab ku siinayaa. Intaas howlo kale iska sii qabsanaya insha Allah. Bariiskii aa usoo laabanay asxaabteeda. Bariiskii waxaan ku dhahay iya maasha Allah tabaaraka Allah, dabgaaban baa ku kariyey. Asagii dhan waa ujeedin si uma muuqdaan ku dhahay. Wow, color, food color oo saddex noocaan soo diyaarsaday, jaalo, gaduud iyo cagaar, maasha Allah. Haddii aa haysanin waxaa dhan, hal color waa ku darsan kartaa oo ah midka jaalaha ah. Supermarketka ayaana laga helaa, lacag ma joogo, maasha Allah, raqiis. Marka insha Allah soo tijaabiya, soo gata. Waa muhiim inuu guriga ku yaalo, ma garanaysaa? Mar walbaa la rabaa inaad isticmaashid markii marti kuu imaanaysiiyo. Markaas haddii kan waxaa waaye zabiib, haddii aa haysaninna waxaa waaye basal yara kor ugu soo daadinaysaa, carfis le waaye iyo qurxis. Daboolka haddana dhab u siinayaa, 5 daqiiqa siinayaa haddana oo huuris ah. Haddaa rabto aluminium paper kor ka saari kartaa, laakiin aniga riiskeyga ma saaraay, inuu uga jilcaa ka baqaa. Kana waxaa waaye hilibkii. Markaas waxaa waaye isagina waa karay. Barbarooni aan soo diyaarsaday ayaan korka gab uga soo siinayaa oo carfis ah. Haddii kale kabsar caleena korka uga soo daadinaya, dhib ma lahan. Waa kaasahay, maasha Allah, maasha Allah, caaraf lagama sheekeyn karo. Marka asxaabteeda, intaas ayuu nooga egyahay hilibka kariskiisa. Isagane just carfis le korka uga soo daadinay and that's it. Aad buu u fudud yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabteeda, hadda waa kana hilibkii, sorry, bariiskii intaas buu ku egyahay, isagana wuu karay, maasha Allah. Waa ujeedaan, hilibkiina waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah. Hilib qurux badan, si fiican loo kariya, la shiilay, maasha Allah, kor iyo hoos guduud. Isagana diyaar ka sheekeeya, maasha Allah tabaaraka Allah, qurux kaale iska arag. Waxaa waaye waxay dhiman jibsi, saliid baa dabka saartay. Waxaa rabaa inaan boobsiis ku kariyo kaas, inaa waxaa waqti badan geliyo ma rabi. Asxaabteeda quruxda badan, hala ila socdo. Jibsiga wax yar waaye, ma badno asaga. Yaa maasha Allah, kaale iska arag. Xooga ha u gelinin, qaado weyn ha gelinin, mindi la isticmaaloyaa. Bariiska dii kale wuu kaa jajabayaa. Hadda waa kana jibsigina, isagana waxaa waaye only 2 minute camal rabaa inaan ku kariyo. Waa boobsiinaya ka wadayaa, 2 minute jibsi kuma karee, just waa boobsiinaya insha Allah. Kabacdi see kusoo baxaan ayaa idin tusi doonaa. I hope intaa haddaa ila soo gaarteen wax badan baa faa'iideen. Ya baradhada markaan jarjaray, wax yaroo food color oo jaale ah ayaa marmariyey. Wax kale ma ahan ya, waa baradhadii iyo food color yar oo jaale ah. Bacdeen waa kasaa, maasha Allah, way karaysaa. Asxaabteeda isku soo laabanaynaa. Wow, maasha Allah tabaaraka Allah, kaale iska arag, cunto yaroo qurux badan miiska hadaa saartidaan ku dhahay, yaa wax kasoo haraya maleh. Basbaaska inta le kusoo cabirtay, laakiin kii kale digsigu ku jiraa. Asxaabteeda, inta kale diyaarsada, cabitaankii waa diyaarsan wixii dhan. Just waxaa waaye waqtigaa dhamaaday, maqrabaan duubayay videogan. Yaa marka insha Allah videoga like iyo sharekaba iskugu soo dara. Waa kaasaa jibsigii iyo bariiskii, hilibkii, jidnigii, basbaas shidni. Geeska waxaa igu diyaarsan wax yar oo yaanyo aan soo diyaarsaday, yaanyo, salar, wax kasta oo diyaarsanaysaa. Maasha Allah, cunto yaro qurux badan, kaali iska arag oo ku casuumi kartid martidaada. Sidoo kale familkaaga u sameeyey markay caruurta joogaan ay fasaxa ka yihiin dugsiga. Marka waa kaasaahe, soo tijaabiya idin leeyahay. Videogana like iyo shareka iskugu soo dara, dhiirigelin ayay noo tahay. Waqti baa naga galay. Marka asxaabteeda, Dee yaanala jibinin niyadjabka, waxaa waaye ma fiicno oo anagana waxaa waaye dadaalkan sii wadaynaa, adinkana dadaalkiina waxaa waaye like-ta oo free ah iyo subscribe-ka. Inta nagu cusubba gacmo furan qalbi furan kusoo dhawaada. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Intaa haddaana la soo gaartay waxaan ku leeyahay aad baa u mahadsan tahay. Waxyaabaha rabtiin idiin soo geliyo commentiga hoos igu soo qora. Maasha Allah, waad ujeedaan dadaalkeena maalmahan aad baan u dadaalaynaa insha Allah.
Adinkana like-ta noo soo badiya Yaa moraalna siiya
Adinkana insha Allah. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Intaan video aan video isku kulmayna, sidaas iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.